Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame, safiir ku-xigeenka Turkiga iyo program managerka hay'adda Tika. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii alaabtan qiimaha leh halkan laynagu guddoonsiiyey qaar ka mid a beeraleyda degmada Salaxley iyo Balligubadle. Ilaahay baa mahad leh. Waa markii ugu horreysay ee hay'adda Tika ayna soo gaadhsiiso si noocan oo kale ah. Inkastoo uu kooban yahay marka loo eego baahida ka jirta deegaanadayadii, haddana runtii waa bilow wanaagsan. Waxaan ka rajeynaya inay noqon doonto tii ugu horreysay ee aanay noqon doonin tii ugu dambeysay. Deegaamadaas waxaa lagu yaqaanay markii hore xoolo dhaqato, balse waxay isu bedeleen xoolo dhaqato beeraley. Saa daraaddeed waxaa ka jira baahiyo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin dhinaca biyaha, dhinacyada aqoontii oo kale. Marka waxaan ka rajeynayaa hay'adda Tika iyo dowladda Turkigaba inay runtii ay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii beeraleydaas deegaamada hawdka ee koonfurta Hargeysa ee Salaxley iyo Balligubadle looga dhisi lahaa aqoonta, biyaha looga caawin lahaa, aqoontooda kor loogu qaadi lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Cabdiqaadir Imaan Warsame, oo runtii dardaaran qiimo halkan ka bixiyey. Intii xafiiska uu joogana wax badan inoo hirgeliyey, aadna noola shaqeeyay runtii, maadaama deegaanadina ay ka hadheen beeraleydii kale ee dalka oo lagu ilaabay inay yihiin xoolo dhaqato. Balse wasiirku intii uu joogay runtii wax badan buu qabtay, mashaariic badan insha Allah uu rajeynaya inuu deegaamadaas keeno si beeraleydii kale dalka loo soo gaadhsiiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan uga mahadnaqayaa waqtiga qaaliga ee wasiirku ina siiyey iyo qoladan Turkiga ahiba. Beeraleydana waxaan uga rajeynayaa inay arrinkaas ay siidhkaas beeraan, ay ilaaliyaan, insha Allah tacabkoodan la arko. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.